Salliga aynu nebiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam oo aad badsataa, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu keensanayo in warwarkaaga lagaaga fillaanayo, Ilaahay kaaga fillaanayo. Wuxuu kaloo keensanayaa baa layidhi in dembigaaga Alla kuu dhaafo subxaana wa tacaala. Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan ku sallinayso, macnihiisi waxa weeyaan inaad Ilaahay wuxuu ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: qof hadduu wanaag idiin sameeyo, u abaalguda. Haddaad waxaad ugu abaalgudda weydaanna, u duceeya baa la yidhi oo ammaana. Nebigu abaal buu inugu leeyahay tiro badan, dee diintan oo dhan buu ina soo gaadhsiiyey. Si kale aynu ugu abaalgudnaa ma jirto, inaynu un Ilaahay u barino mooyaane. Ilaahay baryadiisa markaa innagaa wax ku raadinaynaa, innagay waxtar inoo tahay. Waxtarka inoo tahay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaasi in maxay aynu ku helayno shukrinaqa aynu la nimi, inaynu ku helayno in hamigeenna Alle subxaana wa tacaala tirtiro waxayna warwargelinaya. Haddii mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaa qaadato, salliga nebiga tira badi, kumaankun ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiir Almadbakh. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Good morning, subax wanaagsan asxaabteeda meel walba adduunka joogtay ayaan leeyahay. Saa ujeediinba, maanta waa nadaafad ama cleaning, qof walba soo u yaqaano. Yaa nadaafadii waxaa noo bilaabatay biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo Ramadaanka inaa waxaa rabaa iska sii khafiifiyo hoosha si hadhow ay ugu badanin ee hoosha iska imaanin. Shacbaan weli ma dhalinin, waa ognahay, laakiin hoosha haddaa hal mar isku keentid, waxa adi ee kaa jaban tahay le, waa fahamteen maaha? Marka maanta bilaabay jikadaan bilaab. Waana ogtihiin jikada meesha ugu daran oo nadaafad u baahan, ilan armaajaa ku taalo, maacuuna taalo. Maacuunkii, maacuunta armaajada ku jirta way wada boorooween, in lasoo bixiyo, la nadiifiyo. Maybe 2 bil ma taabanina amlena armaajadan, 2 bil ma taabanin armaajadan, ama saddex xataa sii dhantay. Alcumuum, armaajada alaabta ku jirtaa soo bixiyay. Inkastoo armaajada dhan ay ahayn oo hal mar jikada laga bixi karin, waxaa rabaa marka hoosheeda anoona daalin, oona ku rafaadin, oona tacbin, maaragtay, oona dareemin inaa hool iyo juhdi aa qabtay, inaa howsheeda kaskas u bogo. Adduunya waxaa waaye, waxaa layaa canjeer se u kala horeysaa loo cunaa, soo mal dheen. Howshan marka tartiib tartiib waa iskii qabana. Maanta hadda waxaana maacuun aan soo bixiyey laba armaajo bes le waaye, laba fidqa bes aa kasoo bixiyey. Labadaas fidqa markaa nadiifiyo, boosaa meesha ku dhahaa, waa joojina. Beri haddana laba fidqa kale, laba laba fidqa, laba fidqa, tartiib. Haddaa la nool yahay, ma aragta, howsha way iska dhamaanaya, iyadaas tartiib tartiibkaas ku dhamaanaysa. Waa fahamtay soo maa? Please, channelka haddaa ka cusub tahay, waxaa ku leeyahay like, share, subscribe. Commentadiin dhiirgelina ay yihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Video ugu dambeeya oo shalay aa soo dhigay, sida quruxda badan aa u daawateen, sida commentida quruxda badan aa u baxsateen. Video shalay soo dhigayay, midka ka horeeyeyna aan soo dhahay channelka magaciisa inaa bedelo marabtiin ama see u aragtiin hadaa bedelo. Wallaahi falcelin aada u weyn aan ka arkay. Commentiyada dhan waxay dhahdeen: "Hanaga bedelin magaca ku haasanaa, inoo dhaaf." Jah jah jah, waa idaaweyseen, waa idaaweyseen. Okay, magaciina waa nii dhaafay, yaa Amiiratul Madbakh waa nii dhaafay, inkastoo magaceyga magac mumayaz uu yahay markii laga soo tago wadamada Carabta. Carabta yani caadi ku yahay Amiiratul Madbakh, laakiin dhanka Soomaali marka loo imaado, yani kelimadaas qariib arkaan qofkii badanaan oo macnaheeda aqoonin ama kelimad aa aqoonin. Inkastoo Soomaali haddaan nahay Carabida wada naqaano, laakiin badi dadka markii u sheego waxay dhahaan xataa magac si fiican ma ugu dhawaaqaan. Qaarkood ay dhahaan baqbaq iyo qaarkood badbaq iyo dhahaan. Alcumuum, yani magac qariib qariib uu leeyahay, yaa shay mumayizna waay. Markuu dadka, ana horta waxyaabaha mumayiska waxaa jeclaa dadka yani oo markay dadka yani aan u sheego, yah ay dhahaan aada ugu helaa waxaas wax lala yaqaano badanaan ma jecli. Inkastoo ani dhahay magac Carab ah, yani magac channelkeyga ma yani Carabta oo ku cusbeen oo yani kelimad Carabeed ay tahay Amiirat Almadbakh. Saanii sheegay, inteena badana Soomaalida Carabi waa naqaanaa, labadii xaba aa aqooninne waa uu faa'iideyneynaa. Macnaha waxaa waa haddii la fasiro boqorada jikada, waa yaa boqorada jikada. Marka aad aa umahadsantihiin. Hadaa kasoo tagno kaftankeena iyo su-aalaha isweydiinay, insha Allah magaceen sidiisoo noo ahaana.
Ilaa hee 1 millionka aa ka xiri doono, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Dadka waxaa waay 100,000 iyo 200 iyo u dawaaldega, yacni ee hamiyaan, ma ogta inay gaaraan. Yani marka martabo maraysid ama yani, sorry, codkii hadalkeyna boobsiis hadduu yahay, xamaasada i qaaday. Dadka maxaa la dhahaa, martabo martaba yani ay sugaan 100,000 goormaa gaara, 200, 300, 400, 500. Ani laakiin hamigeyga zaaid u weyn yahay, zaaid u weyn yahay. Hal maraaraa malyanka jug ina soo dhaho, 100 iyo 200 iyo waxaas dhan aan ku dhahay maba maskaxdeeda ku jirto. Boqolka, maxaa la, malyanka insha Allah haddaan noolnahna waa isla gaari doonaa. Videogan dukumentan oo ahaado, xasuusan oo ahaado. Amiir, ma xasuustaa waagaa ahaasatay 10,000 subscribe iyo toban iyo half markaa haasatay, aad dhihi jirtay malyanka goorma xirina? Dukumentan oo ahaado. Alcumuum, kaftankan kala soo tago, video ugu dambeeya shalay soo dhigay aada u mahadsantihiin sida qurux badan u daawateen, like-ta, commentiga u siiseen. Sanii sheegay alaabteedii waa kaase, waa soo bogay. Intaana maanta dhaqay ama intaana maanta hagaajiyey, labo armaajo waaye, labada fidqa hagaajiyey sanii sheegibo. Inta kaleetana insha Allah beri waa isla misna kana qaybtan iyo qaybtan bas leela jooga alaabteeda. Alaabaha kalena insha Allah beri isla hagaajin doonaa qeybaha kala dhiman. Adduunya waxaa la dhahay taako taako waaya. Please, waxaa kuleeyahay video intaan haddaa soo gaartay aad iyo aad kaa mahad celinaa, aada umahadsanta. Videoga aada u gaaban yahay, laakiin like-ta iga baqiilin please. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.